Degmadeennu waa dayaxii Banaadiro, dunida inteeda badan waa u soo dalxiis tagaa. Xeeb daahiro udgoon, durduro dabeel macan, daa'inkaana siiyo nabadda noogu deeqe. Bilicdeennu waa qurux, dumarkaana ugu wacan, dardarteennu waa shaqo, dadaala inaga go'an. Dib Cabdicasiis, guulaysta.
Magacayga saddexaan waxaa weeye Leila Cabdilaahi Cusmaan. Waxaan ahay dhalinyarta degmada Cabdicasiis. Waxaan leeyahay kolley hadda dhalinyar kala daadsan ma arag. Dhalinyarta si aad iskugu duwan yihiin isku duubnaadaan, sidoo intoodii sii laba jibaaraan micnaha. Xag amni ahaan, maadaama degmada ay tahay degmo loo soo dalxiis taga, xeebe ku yaalaan oo bulsho badan ay timaado, xag amnigana lasii adkeeyo oo lasii wanaajiyo.
Magacaygu saddexaan waa Tahliil Maxamed Xuseen. Degmada Cabdicasiisna waxaan xubin ka ahay xafiiska xogayaha ee degmada Cabdilcasiis Kaaliye. Tababarka maanta wax badan oo aan inta lagu soo koobi karin ka faa'iiday, oo ugu horeyso fahanka iyo habdhaqanka dowladeed, dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo qaabkay u shaqeeyaan.
Magacayga saddexan waa Kaaha Ismaaciil Sheekh Cali. Waxaan ka tirsanahay maamulka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Gaariso. Waxaan ahay guddoomiyaha laanta afaraad ee Gaariso. Tababarka wax badan aan ka faa'iiday. Waxyaabaha aan ka faa'iidaa waxay tahay aniga bulshaa u shaqeeyaa. Waxa meesha looga hadlayana waa bulsho arrimaheeda, qaabka aan bulshadeena ku hormarino, qaabka aan ula shaqayno, qaabka aan iskugu xirannahay. Wax badan aan ka faa'iiday. Waxaa xiise keliya oo isoo jiiday maamooyinkana dhiirigelinayay qaabka heesaha oo guubaabada ah. Waxaa kaloo isoo jiiday dhallinyaradeena oo degmada iyo maamooyinkeena si volunteer ku shaqeeya. Degmada waxaan kula dardaarmayaa sida hadda iskugu xirannahay inaan iskugu xirnaano, sidaan degmadeena ku horumarsan lahayn, bilicdeeda kusoo saaran lahayn, dhan nadaafad, dhan caafimaad, dhan walbo inaan isku xirnaansho iyo kalsooni iyo inaan ahaano dad isku diirsan oo hal fara.
Magacayga saddexaan waa Maxamuud Xasan Maxamed. Waxaan ahay xogayaha waaxda saddexaad ee Gaarasha ee degmada Cabdicasiis. Waxaan dareemaynaa waxa aan ka faa'iidnay barnaamijkan, xitaa hadday muddo aan joogno waan ku shaqayn karnaa, because waxay noo tahay shidaalka aan ku shaqayn lahayn. Waxa aan ka faa'iidnayna waxaa ugu horeeya dowlad wanaagga, adeegyada aan u hayno bulshada inaan sii dhiirigelino oon laba jibaarno, horumar walba oo ay degmadeennan Cabdicasiis ku tallaabsanaysana aanan dhan uga leexanin. Oo waxa i xiise geliyey, waxay isoo xasuusiyeen waagii aan rajeynayay inaan ku soo biiro degmada ee maamulkeeda aan ka mid noqdo, waxyaabihii aan ka fikirayay wax ka duwan inaan ku arko degmada oo aan hadda ka shaqaynayay ayay dib ii soo celiyeen.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq usoo jeedinayaa tala wadaag oo ka socda Yuusuf iyo Interface. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada Cabdicasiis oo dhammaystiran, guddoomiyaashii, guddoomiye waaxeedyadii, laamihii, tabeelayaashii, xogeyaashii iyo ururkii dhallinyarada iyo ururka haweenka. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aada ugu heelan tihiin horumarka degmadiina oo aada ugu shaqaysaan si voluntary ah, idinka oo maalin walba u taagan in degmada amni buuxa iyo bilic iyo soo dhoweynba ay hesho. Waa idinkaga mahadnaqaya. Halkan waxaa ka dhacay maanta discussion oo looga hadlayo qaabka wada shaqaynta dowladaha hoose iyo maamulkeenna iyo fikrado ah see loo caawin karaa waxyaalaha ka maqan oo ay u baahan yihiin, fursadaha jira oo ay u baahan yihiin in maxay ahayd tolo talo laga siiyo. Waxaa la ii sheegay in halkan maanta dood aada u fiican ay ka dhacday, group group aada u fadhideen, jawaabaha aada bixiseenna ay tahay jawaabo horumar u leh dowladnimada iyo dowladda hooseba, waayo siyaasaddu waxay ka bilaabataa degmo.
System kastana wuxuu ka bilowdaa degmo, degmadii intii ka koobnay tabeelle ilaa laan. Su-aalaha jiray waxaa ka mid ahaa qaabkee loola falgeli karaa wada shaqaynta dowladaha hoose, maxaan fahan aan u leenahay, maxaa naga qaldan oo aan isfahamsiinaa, see loo horumarin karaa shaqada dowladda hoose, see degmadu ay uga muuqan kartaa sistamka dowliga ee dowladaha hoose. Waxaan la socdaa ina jawaabo fiican iyo fikir saliim ah oo ku salaysan oo idinka buuxa oo aan laydinka dhagaysan aada jaanis u hesheen, taasoo annaga dhan noo ah horumar, noo fududaynaysa isfahankeennii, fududaynaysa wixii naga qaldan inaa annagoo guruuba aan wada sixi karno, horumarin karnana degmada hadda annagoo aan mas-uulka ka nahay. Waa mahadsantihiin waqtiga dheer, waa mahadsantihiin Interpeace, waa mahadsantihiin Tala Wadaag,